Waryaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Mudane madaxweyne, dadkii aad soo dirsatay ee xarbutijaarkaa, hadday adigu aad soo dirsatay iyo haddii aadan soo dirsanba, waxa ay wadaan waa dhiiqa ay lugaha kuu gelinayaan adiga xukuumaddaada lagu sabcadilayo. Goob walba iyo geed walba oo caddayntiisa iyo jiritaankiisa lagu sugayo, lagu caddaynayo, inaanu la nimaadno, geyno ayaannu diyaar u nahay. Waxaannu halkan isugu nimi cabasho aanu ka cabanayno dad budhcad dhuleed ah oo ku soo duulay dhulkii dadku degganaa ee u haysteen warqadaha milkiyadda dowladdii dhexe ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre bixisay, oo maxay ahayto qawaaniintii dowladda federaalka ay u soo dirsatay ka soo xadgudbay oo ku soo xadgudbay dhulkii dukumentiga lahaa. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa dhulka dowladdu leedahay ama ay dowladdu cid u soo dirsatay, iyadaa talaan cidday u soo dirsataye, inaanan degganayn horta, dadka kalena aynay shuqul ku lahayn, laakiin aan deris nahay ayaannu caddaynaynaa. Waa lambar 1. Lambar 2, annagu waxaannu degannahay degmada Daarasalaam, laanta 1da Luuliyo ayaa dadkani deggan yihiin. Meesha cabashadu ka jirtaana waxaa weeye oo aanu ka hadlaynaa 1da Luuliyo. Lambar 3, waxaannu ku degannahay dhulkaa dukumiinti sharciya oo ka soo baxay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ku astaysan 87, 86, 88 iyo wixii la mida. Dukumentigaas aanu ku deganna. Waxaannu diyaar u nahay, waxaa horta dukumentigaa bixiyey dowladdii hoose ee Soomaaliya ee Muqdisho uu ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Cali Ugaas Cabdilli ayaa bixisay dukumentiga. Waxaannu diyaar u nahay dukumentiga aanu haysanno goob walba iyo geed walba oo caddayntiisa iyo jiritaankiisa lagu sugayo, lagu caddaynayo, inaannu la nimaadno, geyno ayaannu diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan halka kan ugu gudbiyo dowladda federaalka, ugu horreeyo mudane Maxamed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada gole ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. Waxaa jirta baahidii dowladdu dalbatay ee dhulkeeda ay ka dalbatay in shan jaranjaro oo ka sokaysa oo budhcadhuleeda oo ganacsato xarbu tijaari ay ka mid tahay, oo ay qaaqalayaal dilaaliinay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin wasiirro aan aqoon wasaaraddoodu dhulka ay leedahay ay wasiirka ka yihiin, inay ku soo xadgudbeen dhulka dadka xaafad shacab oo dukumiinti lagu degan yahay, oo dukumentiga aanu kor ku soo sheegnay lagu degan yahay, inay ku soo xadgudbeen, naqshadana lagu fidsanayo. Marka waxaa taa daliil u ah dhulkii dowladdu inuu soo gabaabsi noqday, dhulkii dadweynaha loo soo jeestay ayayna tusaysaa taasi. Waxaana maanta halkaana ka soo gudbinaynaa, mudane madaxweyne, in aad hawshaas wax ka qabato kana hor tagto. Waxaa kaloo xusud mudan, looma soo dirin halka kan dadkii khibradda u lahaa eeneeye. Annagu ma nihin eeneeye, dadkii ka shaqayn jiray baa jooga oo ku dhex nool hadda naw intay tahay iyo derbigeedana waa la yaqaanaa. Waxaa la soo diray wiilal teenager oo GPS wata oo habeenkii guuraynaya oo xaafadaha ku wareegaya. Taasina waxaa layskaga hor keenayaa shacabka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana khalkhal lagu gelinayaa amniga magaalada Muqdisho caasimadda. Waxaan kaloo hadalkayga ku soo rabaa inaan ku soo gaabiyo oo aan rabaa halkan xoogaa kaftana uga gudbiyo madaxweynaha. Madaxweyne, mudane madaxweyne, hore waxaad u sheegtay adoo sarkaal, Ilaahay u naxariistay, saraakiishii Soomaaliya ka mid ah la kaftamaya, waryaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Mudane madaxweyne, dadkii aad soo dirsatay ee xarbutijaarkaa, hadday adigu aad soo dirsatay iyo haddii aadan soo dirsanba, waxa ay wadaan waa dhiiqa ay lugaha kuu gelinayaan adiga xukuumaddaada lagu sabcadilayo, jiritaankaaga iyo madaxtinimadaada lagaga soo hor jeedo. Inaad hawshaas hoos u fiirisaa lagaa doonayaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.